Xildhibaanadii Gadabuursi ee Muqdisho joogay baa yimiday. Meel fiican bay hawshu maraysay, si wanaagsan bayna hawshu u socdeen. Laakiin raggii markaa hawshaa waday ayayna daacad ka ahayn. Hadday hawshaa wadi lahaayeen oo siday rabaan, sidai saxda ah ay u wadi lahaayeen, hadafkooga iyaguna way gaadhi lahaayeen. Hadhow wixii heshiis lala galayo, wixii kala seexanayo, wixii layska caawin karayo dowladda Etoobiya waa layska caawin lahaa. Laakiin daacad bayna ka ahayn arrintaasi ay galeen. Arrintii iyo xogihii tasarruf baa ku yimiday, weliba dhanka Gadabursigu tasarrufku ka yimiday. Somaliland baa loo tasarrubiyey. Somaliland waa idinkii ogaa, Muuse Biixi Jabuuti buu joogay, isagii Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Xasan Sheekh. Kadib si deg deg baarashuudka wuxuu uga goostay, waayo heshiiskii in la kala saxeexdo oy hawshu isku dhammaato oo ciidamo iyo hub iyo wax kastay u baahan yihiin raggaa yimida ee Gadabursiga matalaya la siiyo, hawshooda ay qabsadaan, wixii hadhow lagu heshiinayay iyo sidii wax loo kala qaadanayana la isku soo noqdo. Heshiisku saasuu ah. Macluumaad baa baxay. Macluumaadkii baxay waxay tageen Somaliland, sirdoonkooda lala xidhiidhay. Sirdoonkooda markii lala xidhiidhayna, Somaliland jawaab deg dega bay ka bixisay. Muuse Biixi baa baarashuudka goostay, meeshii buu tegey. Waa kii miiska 90% digrii, waa kii sidaa u wareejiyey xisaabta. MOU wax la yidhahdo waa inaga kusoo toosnay. MOU wax la yidhahdo aan kusoo toosnay. Sheekada way soo socotos. Horta damaca anaale, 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 anaale inay yidhaahdaan dadku wuxuu ka imanayaa dhanka dowladda Jabuuti. Dhanka dowladda Jabuuti ayuu ka imanayaa inaad maanta maqashaan Ciisele Saylac anaale. Waa siyaasad laga leeyahay oo lagu guurayo oo loo soo sheegay oo loo laqimay weeye. Saylac ahamiyadda iyo istraatiijiga ay leedahay dhowr arrimood oo kusoo wajahan baa jira. Dhinac waa dhinaca Etoobiya iyo sidee loo caddayn karaa cidda saxda ah ee meeshan iskale. Berritoole haddayba dhacdo heshiisa la galayo, dadka lala galaya ee mulkiilayaasha ee meeshan iskale yay noqonayaan? Qodobkaa waa laysku hayaa. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaa raba inay meeshan soo degaan ciidamo Maraykana, base in laga sameeyaa la rabaa Somaliland. Basekaasina Saylac inuu noqdo ayaa la rabaa. Waa arrimaha maalmihii u dambeysay aad maqlayseenee ictiraafkiibu Maraykanku soo dhow, howlo noocaasa, waxyaaba noocaasa laga sheekeynayay. Base buu ka rabaa halkan. At the same time Maraykanku base wuxuu ku leeyahay dowladda Jabuuti. Arrintaasina Jabuuti khatar bay u aragtaa inuu baseku halkan ka guuro, uu halkaa u guuro, ictiraafka Somalilandna la gaadho. Saas darteed maxaa la sameeyey? Khalaaya naa'ima, khalayado hurday oo qarsoonaa oo indhaha dadka ka qarsoonaa ayaa la soo kiciyey. Way soo wada kaceen oo 20kii sane u dambeysay ee dowladda Jabuuti ku howlanayd inay dhulka hoostiisa ku aasto. Dadkan xataa deegaankii may arki jirin. Dadkan Saylac iyo hareeraheeda degan ee meelahan degani may arki jirin. Dadkan waa la aasay, dhulka hoostiisay ku jireen. Alkhalaaya naa'ima baa la idhahdaa. Dowladuhu markay wax abuurayaan ay rabaan meeshan ay ajende ka leeyihiin, camuudda hoosteeday geliyaan dadka. Maxaa laydin sheegi jiray? Dadka deegaankiina markaad wacdeen, adeer ii waran, aa madiiriya allaala, adeer ii waran, ma fiican tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maynantii xismi raarba? Aa adeer, waxaan ku idhi qolooyin baa halkan TikToka nagu haysto ka dhex qalqaliya. Horta dadkan halkay joogaan? Waar maba joogaanba. Shalay toolaan halkaa ka baxay, Saylac baan ka baxay, halkaasaa sii maray, halkaasaa sii maray, halkaasaa sii maray, ilaa iyo Baki baan tegay oo suldaan hebel hebel baan halkaa shir kula lahaayoo waxaan Gadabuursay haynoon arkay ma jirin. Waa runtii, muu arkin. Camuuddaa lagu hoos aasay. Alkhalaaya naa'ima baa la idhaahda. Ma arkaysid adigu, way aasan yihiin. Wixii la aasay baa hadda lasoo kikiciyey. Hadda pointigaa fahma. Eg.
Maxaa looga dan lahaa marka la aasayay dadkan? Waxaa looga dan lahaa inay ka saacido kow sheegashada dhulka, haddii loo baahdo oo ay timaadaba in meesha lagu dagaalamo, inay fududeyn karaan. Marka waxay u socotaa dowladda Jabuuti damaca ay ka leedahay Saylac. Wax iminka bilaabmay maaha, iyadu way ka horreysay Itoobiyada, iyadu beri horey aragtay, because mar walba waxay khatar u aragtaa boor inuu halkan ka furmo. Ma filter baa i saaran? War ilayn masiibo, war ilayn masiibo, maxaa i helay hadda? Okay maaha, ilmaadeeraya ya okay maahay hadda. Haa, qolooyin baa jira aan is hayno, jagjaga hoostanay wada joogaan. Haddayba arkaan xamuurad yaroo meelaha kaa marsan ama waxa kaa marsan, way ku sawiranayaan. Filteradan TikToka ka jirina waa wada xamuurad miidhanba, waa light, ilmaadeerayaal. Waa cajiib, iska ilaaliya waxyaabaha noocaas, waa khatar, way ku soo dhigayaan intay ku marmariyaan. Waaye ahamiyadda istaraatiijiga ah ee dhulkani leeyahay, Jabuuti hadda iyadu kumay baraarugin, waxay ku baraarugtay beri hore Samirul Waaqwaaq. Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu si toosa u weydiistay inuu siiyo dhulkan Saylac dowladda Soomaaliya weydiistay. Waa Xasan Guuleed Abtidoon weye. Wuu ka diiday, wuu ka diiday. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa madaxtinimadii fuulay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu weydiistay tiraba laba jeer, uu ka diiday. Way iska soo socotay. Waxaa la gaadhay marka, waxaa la gaadhay ilkaadiyo ilmadeer, waxaa la gaadhay war wixii aad rabto khatarna kugu ah, aanad ka noolaan karin, inaad xoog ku qaadata ayaa qaaliban. Xoog inaad ku qaadato ayaa qaaliban. Sidee xoog loogu qaadanayaa? Kow, waa in lagu abuuro meeshan, waa in lagu abuuro. Labo, meel kastaba dad baa iminka lagu abuuray. Gaarisa xero weyn baa laga dhisay. Xeradaa weyn iyo deyrkaa weyn waxaa ku dhex jira Allahu aclam, nin caqli lehna waa garanaya. Kamaradaha derbiyadeeda ku yaalla ilaaliya Jabuuti baa laga daawadaa. Ya Jabuuti ayaa laga daawadaa, si toosoo life looga daawada. War yaa Ilaah yaqaano, dumarkani waaba masiibo. Abti waxbaa shanqaraya bay kuleeyihin. Maa codkayga dhegeysta idinku, waxa shanqaraya iska daayo. Waa falaasad halka naagta loo furka yar baa dhidh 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 buu leeyahay. Waxaasay ku mashquulayaan, tafaasiishay ku mashquulayaan iyo kolba hawshu meeshay marayso. Ya dhegeysta, mustaqbal baanu idinka sheekaynaynaa iyo balaayoyin iyo waxbaa iswada jiidanaya. Dhugdhugta yar maqlaysay ku mashquulsan tahay. Abtiyo waxbaa kaa dhugdhugle, hadalkayga dhegeysa. Adu yaa ku yidhi dhugdhugta dhegeysta? Bal fiiriya hadda, ilmaadeerayaal, meeshan marka dhibaatooyinka jiray waxa weeye dowladda Jabuuti absolutely waxay u baahan tahay meeshan inay haddii ay dispute area ka dhigi kari weydo, tryga koobaadi waa dispute area in laga dhiga, tryga labaadna waa in xoog lagu qaato. Maalmahan dambe waxaad aragtaan dad goodinaya oo hanjabaya oo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin waan soo soconnaa, waan soo soconnaa, dee waan imani, dee anigu dee waan iman, anigu waan soo socdaa, dee gedihiina uu hadlay, ugaaskii unbaa ii dhiman, waan sugayaa. Ilaahayba kama hadliyo. Ugaaskii unbaa dee ii dhiman oo hadduu hadla dee anigu waan iman. War halkeedu soo socota, dee anigu waan iman. Ma jooga qofkani, laakiin wuu imanaya. Waa qof soo socda oo inoo sheegaya inuu imanayo. Qofkan imanaya iminka anigoo garawadhila Iyo nin kale haddaanu isdilno oo ay gacanina kala gaadho, aanaan heshiinin oo nala wada fadhiisinin oonaan ka heshiinin dilka aanu labadeedu isdilnay, oon meel maqaayada iskugu soo galno, dee digtoonideydu way ii xidhnaanaysaa. Isagana sidoo kale, haddaan ku bilaabo mar walba wuu digtoon yahay, hadduu igu bilaabana mar walba waan digtoonahay. Tolkay Gadabuursi mid baan leeyahay: digtoonow, digtoonow. Waxaad moodaa Gadabuursi irbad suuxisa ah in lagu muday, irbad suuxisa ah ayaa tolkay ku mudan. Dadkii halgamayey, dadkii waxa weeyaan wax diidanaa, dadkii wixii isdhaafayey maalmahan oo dhan aan arkaynay, sirofeer baa ku socda. Dadkii waadhkay wada yaallaan, waadhkaa la wada dhigay. Ka qoraal soo qoraya waxaa la yidhi waxaad qoraysaa maasha Allah, tabaaraka Allah, naxmaduhu wa nastaciinuhu, naxnu Gadabuursi, naxnu nuxibu Ciisa wa Ciisa akhunaa fillaah. War Ciise shalay baad isdilayseen, shalay bay hadalladu idinka taagtaagmeen, meel xun bay hawshu idinka maraysaa. Waan soo socdaa buu ku leeyahay, anaa uxibuka, anaa uxibuka, adigoo leh anaa uxibuka. Digtoonow, digtoonow. Dadkan dhowr jeeroo hore ayaa taariikhda isa soo qabateen, weligaa iyo Allaha lagaama libin helin, dagaal laguma jabinin. Mar walba ninka jabayay isagu. Ma waxaad moodaysaa godobtii awowyaasha iyo aabayaasha iyo adeeradaa ay galeen inuu wiilkani iloowsay iloobay? Miyaad moodaysaa? Ma iloobin. Maanta wuxuu isbidayaa awood leeyahay, awood dhaqaale inuu leeyahay buu isbidayaa. Wuxuu isbidayaa inuu leeyahay awood dadeed inuu leeyahay buu isbidayaa. Wuxuu isbidayaa awood ciidan inuu leeyahay buu isbidayaa. Awoodaha wixii dambe oo dhan kow awoodda dhaqaalaha u ah. Haddaad awood dhaqaala isbiddo, hub waad iibsan kartaa, ciidan waad qoran kartaa, dabaabada waad iibsan kartaa, waxa weeye waxbaad qaadi kartaa. Wax kastaay wuxuu ka dambeeyaa dhaqaaluhu ka dambeeya. Dhaqaalaha koowa oo aasaasa. Haddii aanu dhaqaale jirin, hub ma jiro, ciidan ma jiro, damac ma jiro, dil ma jiro. Laakiin dhaqaale hadduu jiro, damac baa dhalanaya. Damacaasi wuxuu kalifayaa ciidan inaad samaysto, ciidankaasi hub inaad ka samayso, hubkaasi saanad inaad u raadiso, iyo waxay cunayeen iyo waxay cabayeen. Maanta Ciise wuxuu isbidayaa awood. Waan soconaa dee, weliga ma odhan jirin. Durbaaxooyinkii hore ku dhacay ayuu la noqday, laakiin maanta awood buu isbidayaa. Libin hore oo awoyaasha adeerada qaadan inuu soo celiyo ayuu rabaa. Wiilka bireynayay unbaad adiguna kasoo jeedaa, dhashiisii tahay, laakiinse waxaa kaa yar muuqata isdhigasho, isdhigashaa kaa muuqata. Isdhigashadanna waxaa kuugu wacan systemkana ka tirsan tahay Somaliland. Somaliland system ahaan waynu ka tirsannahay Bursiyo. Saxaraha waan ka warrami doonaa ikaada deriyo. System ahaan Somaliland waan ka tirsannahay, laakiin marnaba ha ku fikirin Somaliland dhul aad leedahay inay kuu difaacdo. Attention, waa irbadda suuxdinta ah ee Gadabursiga ku mudan weeye maanta. Qabiil baa tahay. Dadka waan soo soconnaa laleeyahay, dadka loo soo socdaayna waa adiga. Somaliland ninka raba inuu la dagaalamo, dee Isaaq baa annaga sida noo galay, Isaaq baa wax noo diiday baa laleeyahay, soo maaha? Dee Isaaq wuxuu joogaa Berbera, wuxuu joogaa Burco, wuxuu joogaa Gaabo, dee halkaa iyo Jigjiga ka soo galo, dee is arka dee. Laakiin meeshaad u socotaay sow Saylac maaha? Saylac adigaa jooga. Sababtaan kuu lehay ha isku hallaynin Somaliland, Gadabuursow. Ama xaqiiq baan idiin sheegayaa, Somaliland ha isku hallaynin. Somaliland waxyaabo badan baa jira iminka gobolka gudihiisa ka socda, gawaari dhexda loo galayo, Xuduudihii baa iska furan. Waxaa goodis iyo qababac socota iyo gandayaasha iyo odayaasha waaweyn ee garhku intaa leegyahay, ee sujuuddu intaa leeg tahay, ee hanjabaya, ee isdiyaarinaya. Halka ay kasoo galayeen dowladdu waxaad moodaa somehow inay u sahlayso, ay furan tahay. Xuduudahoo dhan way furan yihiin.